Roobab xoog leh oo ka da'ay dalkaasi Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, ayaa saameyn ku yeeshay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaana lagu soo warramaya in roobabkaasi ay burburiyeen qaar ka mid ah guryaha dadka qaxootiga ay ku noolaayeen. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Aweys.
Kadib roobabkii dhowaan ka da'ay gobolkani Waqooyi Bari ee Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab, ayaa saameyn ku yeeshay burbur guryo fara badan, iyadoo sidoo kalena guryahaasi ay inta badan ay leeyihiin kuwo danyara oo aanan xilligan dayactir ayna ku samayn karin. Waxaana sidoo kale jirta in xilligan roobabkaasi dhammaan uu hakiyey isku socodka waddooyinka, kaasoo ay badankood ay sameeyeen biyo xireen. Haddaba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ayaa ugu baaqeen bulshada in ay dhammaan carruurtooda ay ka reebaan goobaha ay ku dabaashaan, iyadoo sidoo kale la aaminsan yahay islamar ahaanta ay ka soo wareegatay wartii Keer ee biyaha buuxday uu ku dhintay cunug da'diisa lagu qiyaaso 18 sano, kaasoo ay ka soo wareegatay 3 maalin unqura. Waa kuwan qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab oo baaq u diray bulshada Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah xerada Xagardheera.
Aniga waxaa lay dhahaa Saade Khaliif Barre. Waxaan ku noolay xeradan Xagardheere, kaamkan Xagardheeraan degay, xeryaha Dhadhaab. Halkan waxaa noogu taala war dhibaato badan lagu hayso, weliba dadka yaryar ee jiilka soo kacaya, caruurta, wiilasha. Aada iyo aad baan dhib ugu qabnaa. Wiilashu waxay ka qaadayaan xanuuno badan. Horta marka u horeysa caafimaadka kuma fiicno. Xanuunka la yidhaha kaadi dhiig iyo shuban biyood intaba waa laga qaadayaa. Dhibka kaleeto naftii oo dhan baaba lagu weynayaa, oo caruurtiisay usoo ordayaan bay gelayaan. Wiilka hadeer kaa dhaqaaqay, hadeer isagoo meydaa laga soo saaraya.
Wartan cudurrada ka dhalan karaa waa cudurro fara badan oo ay ka mid yihiin cudurradan la isqaadsiiyo, oo ay ka mid yihiin sida communicable disease cudurrada loo yaqaano. Maalintii the last week waxaa ku dhintay hal cunug baa ku dhintay warta oo 18 jir ah, kaasoo aan aqoon dabaal, ee wuxuu ku dhashay ilmihii dhulkan ku dhashay oo arkay wartii oo iska buuxda, dabeedna wuxuu galay, dabeedna waxa weye wuu ku dhintay meeshii. Marka waa problem waaye, dhib waaye ciyaalka.
Marka sidee looga wacyigelin karaa, maadaama aad doctor takhasus waxyaabahaas u leh aad tahay oo aad inta badanna wacyigelin badan aad bixisay? Marka dhallinyaradaasi oo kale ama carruurtaasi waalidiintooda sidee ooga wacyigelin karaan?
Waxaa looga wacyigelin karaa waalidka carruurta dhalay ayaa horta u sheegaya inay wartani khatar leedahay, oo ay laba khatarood leedahay, mid xanuun iyo mid dhimasho labadaba. Dhimashada ugu daran, xanuunka waa la daweyn karaa, laakiin dhimashada ayaa ka sii daran oo aan dee la daaweyn karin. Waxa weeye marka waxaa loo sheegaya wartani inay dad leq tahay oo ay dadka leqayso, ay ciyaalkuna aanay dabaal aqoon oo kuwa dabaal yaqaana aanay ahayn. Wartaana waxaa xitaa ku yaalla geedo fara badan oo uu ka mid yahay caligaroobka, oo cunugu markuu warta galo luqunta iyo gacmaha iyo lugahaba kaga dhigaysa.
Na siiyey roob intaa oo bilood la sugaayey oo roobkii guga oo soo daahay, laakiin waxaa jirtay in mataqaanaa roobka uu geystay khayraad aad iyo aad u fara badan uu sameeyey, oo dad gurya ku dumay, dad mataqaanaa dhaqaalahooda iska hooseeyey oo maanta guryihii aynan haysanin, iyo ciyaalkii oo ku dhammaanaya meeshii biigaleenka ahayd, toggii weynaa ee ka qodnaa Ingiriiska inay qodeen baa umalaynaya insha Allah. Marka waxaan ugu baaqayaa, marka waxaan baaq u dirayaa dhammaan maamooyinka ama cid walba oo bulshada ka tirsan oo ciyaalkooda ay ku qubaysanayaan meelaha biigaleenka ah inay ka ilaaliyaan, iyadoo ay kala dagaalaan ilmahooda hygiene-ka, hataa dhanka bayhadda nadaafadda hataa ay wax u dhimayso.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka ee dhallinyarada Soomaali Bantu, laakiin marka laga soo tago ka ahaan ururka ama dhallinyarada aad u xil saari doontaan biyahaasi, ma waalidiintii baa gabay in dhallinyaradii ama carruurtii in ay biyaha ka reebaan, mise iyagii ayaa markaasna dabcan ku fasaxaya biyaha inay dabaashaan? Bal noogu warbixi bal.
Dabcan waalidiinta laftigooda ilmaha maysan soo dirin baan qabaa, oo ma soo dirin, cidna cid ma soo dirin.
Si kastaba arrintu ahaatee, culimaudiinka iyo waxgaradkii dhakhaatiirta ku jirta xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa siyaabo kala duwan ooga hadleen saameynta ama khatarta ka dhalan karta biyaha iminka ku jira warta. Ha yeeshee dhanka kalena roobabkii ee dhowaan ka da'ay gobolkani Waqooyi Bari ayaa saameyn ku yeesheen burbur guryo fara badan, iyadoo sidoo kalena ay yeesheen roobabkaasi biyihii ka da'ay meelo biyo xireena oo inta badan ay ku dhintaan carruur, halka kuwo kalena markaasina ay cuduro kala duwan ay ka qaadaan. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.